Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaynu ku dhex jirnaa bilowgii kitaabka Ilaahay oo casiiska ah, tafsiiru alqur'aani alkariim, annaga oo soo qaadanay dhowr cashar oo markaasi aanu ka dhigaynay muqadamadii tafsiirka. Marka waxaanu soo qaadanay 8 cashar ayaanu soo qaadanay. Casharkeenna hadda ugu dambeeyey waxaynu ku dhex jirnay qur'aanka markaasi xurmada uu iska leeyahay. Macnaha waxaanu soo qaadanay fii bayaani maa yalzamu qaari'a alqur'aani wa xaamilahu min tacdiimi alqur'aani wa xurmatih. Casharkeennan sagaalaad marka shalay waxaynu ku dhex jirnay qur-aanka xurmada uu leeyahay iyo qofka xaamilul qur-aanka waxa laga doonaayo. Marka hadda weli waxaynu ku dhex jirnaa oonu qaadanaynaa qayb kamida markaasi qur-aanka xurmadiisa, oo macnaha laga wado qur-aanka in la weyneeyo, waxaan markaasi qur-aanka laayiq u ahayn laga ilaaliyo. Waxaa qur-aanka xurmadiisa ka mid ah qofka qaari ah oo qur-aanka akhraaya inuusan ku akrin alxaanu alghinaa, laxanka oo markaasi marka heesaha iyo gabayga oo kale laxanka la saaro oo kaleentood inuusan ku akrin. Sida masalanba waxaa weeye dadka ahlulfasaga luxuuntooda oo kale, sidii maaragtay nasaaradii ay ugu celcelinayeen oo tarjiic inuu sameeyana lama rabo, oo markaasi waxa weeye qur-aankii ina wax hoos loo akriyo haddana kor loo dhigaayo saas la yeelaayo, oo markaasi nooc tarjiica inuu sameeyo lama rabo. Qaylada markaasi qolada ruhbaaniyada oo cubaadda nasaarada ah inuu sameeyo oo kaleentoodna lama rabo. Arrintaasoo dhan waxa weeye waa shay maaragtay aad iyo aada u xun oo zayqun cadiimun ah. Waxaa ka mid a qur-aanka xurmadiisa inuu qur-aanka markuu qoraayo khadkiisa uu weyneeyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa laga wariyey ninka la yidhaha Abi Xakiima, masaaxibta ayuu qori jiray, magaalada Kuufa ayuu masaaxibku qori jiray ninkaas shiikhaah. Markaas waxaa soo maray Sayidinaa Cali ibni Abi Daalib radia allaahu canhu, markaasuu kitaabkiisi fiiriyey. Markuu fiiriyo waxau ku dhahay ajilla qalamaka ayuu dhahay Sayid Cali, qalankaaga weyneyou dhahay, qalamka weyney aada wax ku qoraysow dhahay, ee waxaan isku shiishiilka ahoo isku dardarmaayo ka daayow dhahay. Marka Abi Xakiima waxau dhahay qalimkii ayaan soo qaatow dhahay, markaasaan jaray darafkiisiyaan ka gooyey oo qaybaan ka jarjaray, kabacdi ayaan qorow dhahay, asagoo Sayid Calina markaasuu itaagan yahay oo uu kor taagan yahay oo ifiirinaayo. Macnaha qalinka markii uu darafkiisa ama foodda uu ka jaray waa weyneeyey qalinka, qoraaluu bilaaba markaas. Sayid Cali waa fiiriyey markaas, markuu arkay qoraalkii inuu waawen yahay ayuu Sayid Cali wuxuu dhahay haakadaa nawirhu kamaa nawarahu llaahu caza wajal ou dhahay, sidaas u nuuri qur-aankau dhahay sida Ilaahay u nuuriyow dhahay, laakiin aad inaad isku shiishiisho oo markaasi qur-aanka uu isku darmo ka ilaaliyow dhahay. Waxaa ka mid a qur-aanka xurmadiisa in waxaa weeye markaasi anlaa yashara bacdun calaa bacdin fi lqiraa'ati.
An laa yashara bacdun calaa bacdin fi lqiraa'ati fa yufsida calayhi xataa yubqala ilayhi maa yasmacu wa yakuuna ka hay'ati almuqaalabati. Waxaa la rabaa markaas inaan masalanba waxaa weeye dadkii qur-aankii ayagoo akrinaaya inaan bacdi qur-aanka uunan bacdiga kale kula jahrin, oo masalanba waxaa weeye qirada kan uga dheeray, oo markaasi qirada markaasi midkaan qirada uu akrinayo adna mid ka sarraysa samay, oo markaasi jaharkiisa ka sara mar inaan markaasi aan la samaynin. Oo markaasi waxaa weeye waxaa dhalanaya fasahaad markaasi qofkii la fasahaadiyo ilaa markii qofka uu u caroodo waxa uu maqlaayo, oo markaasi hay-atulmuqaalaba ay noqoto kala adkaasho iyo in macnaha qiradii lagu kala sarreeyo la raadinaayo. Arrintaas waa la diidan yahay. Marka waxaa la rabaa haddii masalanba qof uu akrinaayo qur-aanka markii uu la jahraayo in la dhegaystaa la rabaa, laakiin in masalanba dhinaciisa ina laga bilaabo markaasi laysku dul furo ee markaasi kii la jahraaye midkan kale uu ka sara mariyo codkiisii ee wixii tashwiish uu abuurma lama doonaayo. Waxaa la rabaa oo qur-aanka xurmadiisa ka mid ah inaan maaragtay lagu doodin qiraa'aadka, oo masalanba qofka qur-aanka akrinaayo in la yidhaahdaa la diidaya laysa haakadaa huwa, sidaan ma ahan in la yidhaahdo. Masalanba waxa weeye qur-aanka sida hadda aan ku tegi doono ee waxa weeye qiraa'aad ayuu leeyahay oo dhowrahuu leeyahay oo qiraa'aatu sabca la yidhaha, intaasna waa laga sii badiyaa. Laakiin sida hadda nabiga alayhi salaam xadiiska uu ku sheegay calaa sabcati axrufina laygula soo dejiyo todoba qira markaasi lagu fasiro. Marka qof isagoo masalanba qiro oo qirooyinkaas saxiixa kamida isagoo akrinaaya lama rabo markaasi in lala doodo oo la yidhaahdo sidaan ma ahan qur-aankuiyo kadaaya. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa walacalahu an takuuna tilka alqiraa'a saxiixa jaa'isa min alqur'aan, inay qiradaasu ay saxiix taa dhici karta markaas, oo qofkaanu markaasi qof kitaabki ilaahay diida uu noqdo qofkii markaasi qofkaan qiradan ku diida. Qur-aanka xurmadiisa waxaa ka mid ah an laa yaqra'a qaadigu inuusan ku akrin fil aswaaqi suuqyaalka, suuqa dhexdiisa in qur-aanka lagu akriyo waa la diidayaa. Iyo markaasi walaa fii mawaadini laqad, meelaha markaasi dadku ay ku hugmaayaan ay ku qaylinayaan qur-aanka iyo laqwiga meelahu ka jiro, iyo majmacu sufahaa, dadka sufahadaha oo maaragtay ciyaala suuqa meelay joogaan qur-aanka in lagu akriyo maaha. Maxaa yeele markaas waxay keenaysaa qur-aanka xurmadarradiisay keenaysaa. Suuqa waxaa ku akrisan karay culimmadu yidhaahdaan qofka suuqiga ah haddii masalanba meel kalow ou ku akristo ama si kale u makansa waayo, laakiin isaga laftirkiisa haddii uu helaayo gurigiisa inuu wakti uu helo jaanis uu helo ku akristo ama masjidka inata uu ku akristo, inuu suuqa maaragtay kitaabka ina lasoo fariisto oo markaasi ku akriyo ma banaano. Taas waxay noqonaysaa karaahi wey, horta waa banaanta oo xaaraan maaha, laakiin waxba ajira kama helaayo. Dadka suuqda markaasi kutubada la fadhiya ee mar walba maaragtay ganacsigana ku jeesanayo alaabtaanu intay joogtaa markii la yidhaahdo maaragtay xaggay joogtaa alaabtaanu, haddana inay gooyo qaradii ku jeesanayo mar walba kitaabka isku laabaayo, taasoo kale qur-aanka xurmadarradiisa weye. Waa in qur-aanka markaasi meel oo khaasa oo u khaaliya in lagu akriyo saan hadda soo marnay. Waxaa qur-aanka xurmadiisa ka mid ah kitaabka qur-aanka inaan la barkan oon lagu tiirsan, inaan la cuskanin, inaan masalanba waxa weye qofka kitaabka qofkaa masalanba waxau ku dhahay kitaabka isii, kitaabku waa loosoo tuuraya sidii alaab maaragtay la tuuraayo kale ama banooniga oo kale, xaaraan weeye taas. Qur-aanka in la tuuro xaaraan weeye, in la barkada ma banaana, in la cuskada ma banaana, inaan wax kale la kor saarna waataana kala soo marayni. Qur-aanka xurmadiisa waxaa ka mid ah musxafka inaan la xaqirin oo masalanba la tasgiirin. Acmash ayaa waxa uu wariyey oo Ibraahimu Nakci uu ka wariyey, asna Sayd Cali uu ka wariyey, waxau dhahay laa yusaqaru lmusxafu, qur-aanka musxafkaa yaan la yaraynin. Sidaas oo kaleeto Sayidina Cumar bin Khadaabna waa laga wariyey oo wuxuu arkay annahu ra'aa musxafan sagiiran fii yaddi rajulin, Masalada waxaa la rabaa kitaabka qur-aanka wax yar oo naf lahaynoo haddii la fiirsado aan xataa indhuhu qabanaynin inaan laga dhiginaa la rabaa. Oo hadda laa yusaqarulmusxafudan waxaa laga wadaa musxaf yar in laga dhigo oo masalanba aan loo jeedin oon qofka akhriso karin. Sayidinaa Cumara wuxuu arkay musxaf sagiira oo nin gacantiisa ku jira. Markaasuu dhaho man kataba, yaa qoray? Markaasuu ninka waxau dhaha anaa qoray. Fadarabahu bidurati, markaasuu ulow ku garaacay Sayid Cumar. Markaasuu dhahay cadimu lqur'aana, qur-aanka weyneeyow dhahay. Muxuu yahay u dhahay maaragtay waxa yarka ahoo saas u yaallo oo maaragtay aad qortay, qur-aanka ilaahay weyneeyow dhahay. Rasuulka calayhi salatu salaam waxaa laga weriyey xadiis waxuu ahay inuu nabigu rabay ou reebay in la yidhaahdo musayjidun ow musayxifun, in masjid yarowga iyo kutub musxafka yarkaa in la yidhaahdo waa la reebay. Masalan inaad tihi musxafkaas yarkaa iisoo qabo qofka inaad tidhaahdo, ama masalan masaajidkaas yarkaa nageeyi inaad tidhaahid, lama ogola taas. Qur-aanka xurmadiisa waxaa ka mid ah an laa yukhlada fiihi maa laysa minhu, inaan qur-aanka lagu dhex derin waxaan kamid ahayn oo masalanba waxyaabo kale oo maaragtay in la dhex gelsho ayaa la diidayaa. Waxaa qur-aanka xurmadiisa ka mid ah inaan lagu dhigin dahab, lagu dhigin dahabna aan markaasaan lagu qorin. Amase waxaa weeye markaasi waxaa waaye aayadaha markaasi masalanba meelaha ugu dambeeya inaan masalanba waxaa weeye aan dahab iyo waxyaabahaas aan lagu qurqurxin, amaan markaasi aan isfiraar lagu samayno, aan markaasi waxa weeye qalin oo masalanba waxaa weeye oo booran aan lagu dhigin. Waxaa qur-aanka xurmadiisa ka mid ah, waxaa ka mid ah dhulka inaan lagu qorin. Qur-aanka in dhulka lagu qoro ma banaana, derbi in lagu qorana ma banaana. Sida hadda masaajidan hadda timinka islaantan damba timiday, wa ana almasaajida lilaahi, wax dad ay qoraayaan iyo waxyaabo kale ma banaana arrintaas, qur-aanka la ihaanaysta weeye. Maxaa yeele xadiis Abidarda laga wariyaa waxuu ahay nabigu inuu dhahay calayhi salatu salaam, idaa zakraftum masaajidakum ou dhahay, haddaad masaajidiin aada qurxisaan oo naqshado aad ku samaysaan sida hadda maanta dhacaysa, waxallaytum masaaxifakum, masaaxiftiinana markaasi waxa weeye wax oo maaragtay berbiriqa aad ku dhigtaan, fadamaaru calaykum ou dhahay, halaag ayaa korkiina ahaanaya. Waana la arkay hadda waxa masjid la dhisaayo oo mar walba maaragtay naqshad nooc kasta lagu samaynaayo oo dhexdiisa markaasi wax walba lagu samaynaayo, ee dadkii markuu masjidka soo galo waxa weeye adduunyaaba kusoo dhacaysaba oo masjidki inuu fiirsado ayaa markaasi kaliya ayuu ku jirayaa. Masjidka waxaa la rabaa hal kalar kaliya in maaragtay loo sameeyo. Waxaan dhib saasa lahaynayna culummadu meesha mixraabkaa in haddii waxyaabo maaragtay calaamo ahaan ah wax loogu dhigdhigo oo markaasi waxa weye rinjiya waxba dhibaataa ma leh. Laakiin hadda masaajidatan ina la qaatay meel walba rinji kalar kasta iska kasta waxyaabo loo waxaynaayo oo waxa maaragtay birbirqaayo lagu dhejinaayo, waxyaabo sunnadii nabiga calayhi salatu salaam kamida maaha. Waxau dhahay Cabdullaahi binu Cabbaas isagoo arkay musxaf oo la ziineeyey oo lacag lagu ziineeyey, waxau dhahay markaasi tuqruuna bihi saariqow dhahay, wa ziinatahu fii jawfiyow dhahay, kitaabkan tuugga ayaad ku dilaysiinow dhahay, qur-aanka ziinadiisuna asagay ku dhex jirtaa mooyaane waxyaabo lagu xarxardha uma baahna. Tuugguna haddii waxaa weeye markaasi uu arko waxaan xarxardhan tuugaaba qaadaa u dhahay, ziinadiisina asagay ku dhex jirtaa u dhahay. Laakiin hadda waxaad u malaysaa ziminkeennan waxyaabahaas in laga tegayo masaajidina lagu xadgudbaayo, masaaxibtana sidaasoo kale lagu xadgudbaayo. Waxaa ka mid a qur-aanka xurmadiisa saan horuu sheegnay inaan dhulka lagu qorin, derbi aan lagu qorin, sida hadda masaajidda siminkan lagu samaynaayo oo hadda macnaha aad iyo aad maaragtay masaajidii loo kharibay. Cabdullaahi ibnu Mubaarak taabiciga jaliilka wuxuu ka wariyey Sufyaan, asna Moxamed ibnu Zubayr uu ka wariyey, waxau wariyey samictu Cumar ibnu Cabdicasiis yuxadisu, waxaan maqlay Cumar ibnu Cabdicasiis ninka caadilka ahi isagoo maaragtay sheekaynaayo.
Waxauna dhahay asagoo kolley dad kale ka sii qaatay, rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa wuxuu soo maray kitaab ama qoraal oo arlada ku yaalla, qoraal arlada ku yaalla. Markaas nin shaaba oo reer Hudayla ayuu wuxuu dhahay muxuu yahay waxaanu? Rasuulku calayhi salatu salaam waxna ma akrihin waxna ma qoraynin, mucjisadiisay ka mid ahayd. Markaasuu wuxuu dhahay min kitaabillaahi katabahu yahuudiyin ou dhahay. Waa qoraal markaa kitaabka ilaahay waayo, qur'aan oo markaasi nin yahuudiya dhulkan uu ku qoro waayo dhahay. Markaasuu dhahay rasuulka calayhi salatu salaam lacana allaahu man facala haada u dhahay. Allaha lacnadow dhahay oo naxariista ilaahay ka dheeray qofkii arrintan sameeyey. Laa tallacuu kitaaballaahi ilaa mawdicahu, kitaabka ilaahay ha dejina ilaa booskiisa mooye. Maxamed ibnu Zubayr wuxuu dhahay waxau arka haddana Cumar ibnu Cabdilcasiis wiil oo isagu uu dhalay oo qur-aanka ku qoraayo, derbi ku qoraayo. Markuu arkay wiilkiisi oo qur-aanka derbi ku qoraayo, darbaaxsho ayuu ku dhuftay markaas, isagoo ka joojinaya arrintaas. Qur-aanka xurmadiisa waxaa ka mid ah haddii waxa weeye ou dhaqo oo masalanba qur-aankii ayuu maaragtay looxu ku qoray, looxi ayuu dhaqay markaas, looxi ayuu dhaqday markaas, amase qur-aanka ayuu dhigtay, markii uu dhigtay ayuu dhaqay. Wuxuuna markaas u dhaqanayaa min saqamin, oo masalanba waxa weeye waxau qur-aanka waxa weye ida iktasala bikitaabatihi mustashfiyan min saqamin, haddii waxa weeye kitaabadiisa ou dhaqo asagoo shifo ku dalbaayo cudur haysta, waxaa banaan qur-aanka in masalanba waxa weeye in ina la dhigo la dhaqo la cabaa banaan, oo markaasi waxa weeye cudurka looga daawoobo ilaahay idankiisa. Markuu saas yeela waxaa la rabaa inuusan masalanba musqusha uusan ku shubin, meel najaasana uusan ku shubin khasaaladaas, meel lagu istaagaayana uusan ku shubin, laakiin wuxuu ku shubayaa naaxiyo meel jaha ah oo arrada ka mid ah oo buqco ah oo dadku aysan ku istaagaynin. Amase god ayuu u qodaayaa, mawlic oo daahira ayuu ka qodaayaa ilaa markaasi waxa weeye meeshaas markaasi waxa weeye uu ku shubo. Amase wudi weyn ayuu ku shubayaa oo markaasi biyihiisa tirada badan ay markaasi ina ku darmo iskala soconaayo. Laakiin meelaha lagu istaagaayo iyo meelaha nijaasada ah iyo musqulaha in qur-aanka lagu shubo xaaraan weeye taas. Waxaa ka mid a qur-aanka xurmadiisa inuu qur-aanka waxaa weeye inuu bilaabo kulamaa khatamahu, mar allaala markuu khatimo. Xadiiskiina waataan kusoo maraya falaa'il qur'aan markaan kasoo xaalulmurtaxilkii oo kale in la noqdo ayaa la doonaya, oo qur-aanka markaad dhamayso oo suuratu birabbinaas aad dhamayso, waxaad soo bilaabaysaa suuratu alfaatixa iyo qayb markaas ugu horeysa suuratu albaqara ayaad akriyaysaa, saad maaragtay xaalulmurtaxil aad u noqoto. Ee lama raba markaa aadaabtiisa ka mid maahan markii aad dhamayso inaad halkaas aad ku celisid, xataa laa yakuuna ka hay'ati lmahjuuri, sawsan qur-aanku u noqonin wax laga haajiroo kale. Saas daraaddeed rasuulkeenna calayhi salatu salaam wuxuu ahay idaa khatama qur-aanka markuu khatimo yaqra'u min awali lqur'aani, qur-aanka awelkiisa u akri jiray qadra 5 aayaatin, 5 aayadood qadarkooda, lianlaa yakuuna fii hay'ati lmahjuuri, si waxa weeye qur-aanku wax laga haajiroo kale uusan u noqonin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxa uu weriyey waxau dhahay jaaa rajulun, nin ayaa yimiday. Faqaala dabeedna wuxuu dhahay yaa rasuul allah ayulcamali afdalu, camalkeebaa ugu fadli badan rasuul allow camal la sameeyo. Markaasuu nabigu waxau dhahay waa hadda hadalka aan sheegayne, calayka bilxaali lmurtaxil, waxaad laasimtaa xaalulmurtaxil midka raranaayo oo degaayo. Markaasuu dhahay wamal xaalulmurtaxilu, midka raranaayo oo degaayo muxuu yahay? Midka degaayo oo raranaayo dhila, midka degaayo oo raranaayo. Waxau dhahay nabigu saaxibulqur'aani, waa qur-aanka saaxibkiisa qofka akrinaayo, yadribu min awalihi awalkiisa ayuu ka safraayaa xataa yabluga aakhirahu, aakhirkiisa intuu ka gaaraayo. Uma yadribu min awalihi awalkiisa uu ka safraayaa kulamaa xalla, mar allaala marki oo waxa weeye uu dego irtaxala waa raranayaa.
Weliba waxaa la suneeyaa qur-aanka qofku markau khatimo inuu ahalkiisa uu soo aruursho, xaaskiisa iyo awlaaddiisa uu soo aruursho. Sida uu sheegay Abubakr Alambaari, waxau dhahay waxaa noo warramay markaasi nin la yidhaha Idriis, isagana waxaa weeye Khalaf, xadahanaa Wakiic can Miscar can Qataada ana Anas ibnu Maalik, Anas ibnu Maalik saxaabiga jaliilka u ahay, waxau dhahay kaana idaa khatama alqur'aana, waxau ahay Anas wuxuu ahay qur-aanka marka uu khatimo jamaca ahlahu, ahalkiisa ayuu soo aruuri jiray, wadacaa waa u ducay jiray, saas ayuu ahay. Xakam isagana waxaa laga weri waxau dhahay kaana Mujaahid, waxau ahay Mujaahid ibnu Jabri aan soo marnay, iyo maaragtay Cabdatu ibnu Abi Lubaabata iyo qoom kaleentood yacriduuna almasaaxifa fa idaa araaduu an yakhtimuu wajahuu ilayna axlaruuna fa ina araxmata tanzilu cinda khatmi alqur'aan. Masaaxibta ayay markaasay soo qaban jireen, markay damcaan oo qur-aanka masxafka ayay ka akraayaan weye, macnaha qur-aankay ka akraayaan, waa dadkii salafka ahay. Markay ay doonaan inay khatimaan oo qur-aankii dhammaad uu gaaro, anagay noo soo jeesan jireen ayagoona dhahaya noo soo xaadira. Raxmadda ayaa soo degaysa cinda khatmi alqur'aani, qur-aanka marka la khatimaayo naxariista ilaahay ayaa soo degaysa. Imaamu Taymi waxau dhahay isaguna man khatama alqur'aana awala nahaari, qur-aanka qofkii khatima maalinta awalkeeda, sallad calayhi almalaa'ikatu xataa yumsiya, malaa'igta ilaahay ayaa ku sallinaysa oo u ducaynaysa ilaa uu ka galabaysanayo. Oo subaxdii haddaad qur-aanka khatinto ilaa maanta qoraxdu ay ka dhacdo malaa'igta ilahay ayaa kuu duceeyeysa. Waman khatama awala alqur'aani awala leyli aan dhihi lahay, qofkii maaragtay habeenka awalkiisa qur-aanka khatimane sallad calayhi almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa ku salinaysa xataa yusbixa intuu ka waabariisanayo. Waxau dhahay marka waxay ahaayeen ee raggii salafka ahay yastaxibuuna an yakhtimuu awala leyli, waxay maaragtay jeclaa jireen inay qur-aanka khatimaan habeenka awalkiisa amase awala nahaar, si intaas ma habeenka ka dhimane malaa'igtu ugu salliso ama inta maalinta ka dhimay ugu salliyaan. Qur-aanka xurmadiisa waxaa ka mid ah qur-aanka waxaa weeye tacaawiidaadkiisa inuusan qorin, inta tacaawiidaadka inuusan qofka uusan ka qorin, oo markau tacaawiidaadka qoro bacdigeeda oo markaasi musqulaha uu la galo. Waxaa weeye masalan ba waxaa weeye aayadihii qur-aanka oo tacaawiidaadkaah iyo aayatu shifaa iyo waxaas ayuu qoray qofku, asagoo biniyati shifaa'i ay ka tahay. Markaas ma banaan inuu musqulaha la galo, laakiin waxuu la geli karaa haddii khilaaf uu ku jiro, gal uu ku jiro oo harag lagu megdeeye uu ku jiro, ama masalan ba filo uu ku dhex jiro, waxyaaba sidaas oo khilaafa markuu ku jiro waa la geli karaa. Masalanba markaas fa yakuunu kaanahu fii sadrika, markaas wuxuu noqonayaa asagoo qur-aanka xabadka kugu jira, laakiin qur-aankii oo masalanba qoran oo markaasi sidaasa oo markaasi amba jeebka ugu jira amba gacanta ugu jira ama meel kale ugu jira oo waxba markaasi aysan ku daahnayn inuu musqulaha uu la galo ma banaana. Waxaa ka mid a qur-aanka xurmadiisa markii qur-aanka uu qoro ou cabo. Ide qur-aanka in la qoro la cabo waa shay maaragtay shifo lagu raadiyey oo banaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu marka neef kasta oo markuu kaboodaba biyahaas ilaahay subxaana watacala ayuu bismi illaahi ayuu leeyahy, bismi illahi raxmaan raxiim. Niyadana waa weynan yahay ilaahay inuu ku shaafinayo subxaanahu watacaala, fa in allaha yu'tiihi calaa qadri niyati, maxaa yeele ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siinayaa niyadiisa qadarkeeda. Lays wuxuu ka wariyey Mujaahid, waxau dhahay Mujaahid laa ba'sa an taktuba alqur'aana suma tasqiyahu lmariida, wax dhibaataa ma lahow dhahay inaad qur-aanka aada qorto qofka mariidka aada waraabiso. Markaas Abi Jacfar waxaa laga wariyey isaguna waxau dhahay man wajada fii qalbihi qasaawata, qofkii qalbigiisa qallalnaan ka hela falyaktub Yaasiin fii jaamin bizacfaraanin uma yashrabhu yow dhahay. Waxau dhahay sheekaas ragga hore salafkahay ah ninkii markaasi qalbigiisa qallalnaan ka hela Yaasiin ha qoro oo ha ku qoro markaasi saxan amba un weel amba loox, zacfaraanna ha ku dhigo, kabacdina ha cabo. Qur-aanka xurmadiisa waxaa ka mid ah inaan la dhihin suuratun sagiiratun, masalanba suurad yar weeye suuraddaanu. Abulcaaliya markaasi waa kahday in la yidhaahdo suuratun sagiiratun aw kabiiratun. Masalanba haddii aad maqasho qof dhahaya suuratun sagiiratun amba aayatun sagiiratun dhahaya, dadku waa dhahaan anta asgaru minha, adiga ayaa ka yar in la yidhahdo oo ka sagiirsan. Qur-aanka dhammaantiis cadiim waaye, ee wax yaraan la yidhaahdo iyo suuraddaanaa yar iyo midna ma jirto. Qof waxaa laga yaabaa markaas inuu masalan ba is yidhaahdo hadda suuraddan waa yar tahaye qur-aan badan oo kalentood soo qabso amba waxyaabahaas kaloo akri. Laa, qur-aanka ilaahay wax yaraan la yidhaha ma laha. In ilaahay kaa aqbalo ayaa muhiima weye. Abu Daa'uud ayaa wuxuu weriyey wax arrintan caaridaaya xadiiska maarata Camar ibnu Shacayb can abiihi can jaddihi annahu qaala wuxuu iri maa min almufasalow dhahay suuratun sagiiratun walaa kabiiratun ilaa qad samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaumu biha annaasa fi salaati. Oo hadalka hadda aan soo sheegaynay waxaa masalanba waxaa weeye Abi Daa'uuda wuxuu weriyey xadiis oo maaragtay laga weriyey Camar ibnu Shacayb can abiihi can jaddi inuu dhahay marka subax khamiisa kamid maahan suurad yar iyo suurad weyn ilaa rasuulka calayhi salatu salaam ayaan maqlay isagoo dadka imaam ugu noqonayo. Laakiin hadda markaas uu leeyahay min baabi tasqiir kamid maahan ee suuradaha masalanba waxa weeye wuxuu ka wadaa suurad kasta oo kamida suurad dheer iyo suurad gaaban miday noqotaba saas camaluu ka wadaa. Ee marka lafdiga waxaa la diidaya ereyga masalanba sakiir aa la diidaya, amase masalanba kabiir la yidhaahdo oo masalanba waxa weeye kibar oo masalanba waxa weeye oo nooc kala ah lagu sifeeyo ayaa la diidaya markaas. Marka hadda qur-aanka sidaas ayaa maaragtay xurmadiisa ay weyn tahay. Qof kasta oo maaragtay ilaahay qur-aankaas barane waxaa isaguna uu ilaahay uu ku weynaa karaa xurmo ku yeelan karaa in masalanba uu ku camal falo qur-aankaas sida uu yahay. Marka haddii ilaahay yidhaahdo waxaa noo soo socda casharo kaleentood oo ayaguna markaasi muqadamadeenna kamida. Haddii ilaahay yidhaahdo waxaanu soo qaadan doonaa qur-aanka wixii markaasi waxa weeye makiye iyo wixii madaniye iyo waxyaabo badan ayaanu soo qaadan doonaa. Waxa weeye saan horuu sheegnay nabigu alayhi salatu salaam ina hada alqur'aana unzila calaa sabcati axrufin faqra'uu maa tayasara minhu ayuu dhahay rasuulku. Qur-aankan waxaa lagu soo dejiyey todoba xaraf, toddobada xarafna todoba maaragtay qira weeye ee wixii idiin salaama akriya. Axaadiistaasuna way jirtaa oo hadda waartaan aadaabta kusoo qaadanaya ama qur-aanka xurmadiisa inaan masalanba qofka markaasi qira isagoo akrinaayo inaan masalanba qiradaas aan maaragtay lagula doodin. Maxaa yeele wax badan ayaa markaasaa soo arooray. Xadiis maaragtay saxiix Muslimka ku yaallo Ubay ibnu Kacab laga wariya waxay aheeday ana nabiya sala alla alay salama kaana cindahu idaa'ata bani Kifaar faataahu Jibriil calayhi salaam faqaala in allaha ya'muruka an tuqri'a ummataka alqur'aana calaa xarfin faqaala as'alu allah mucaafaatahu wa makfiratahu wa ina ummatii laa tudiiqu dalika. Hadda xadiiskan waa dheer yahay, laakiin insha allahu tacaala mar kaleentood ayaanu soo qaadanaynaa. Marka haddii alla yidhaahdo casharkeeni sagaalaad intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.